So waqooyi galbeedna kor baxba galbeed siyaasa ma dagaalamaa, ma dagaalamaa.
Hadda eeg, labada naagood lee way isdilayaan. Horta isma dilayaan, waa been. Labada naagood lee way isdilayaan. Tan Garxajis baa bayara baqaysa xoogaa, fulinimo badan baa ku jirta. Tan kala way diiday inay digto xataa soo wasiir meesha bay furtay, kaamirada furtay, waa taas bay tiri meeshii. Tii kale kaamiraduna furan mayso, in la dadkii la barbariyay doonaysaa, way baqaysaa. Ka war, waxay sugaysaa inta boolis loo yeeri doono oo la kala kaxayn doono. Ka warraba marka.
Booliiska lagu kala kaxaynaya, booliis kala kaxaynaya xilligaa maba jiraba. Taad bay cunayaanba, chance ma hayaan buu ku
Aduu reer Maraykan baa soo maaha, reer USA?
Reer Burco.
May qurbahan sheegayaa dee.
Haa.
Haa, waxaa anaga waa ka nabadgalnay arabaan leedahay.
Haa.
Inaad dadku way daateen saata soo afta hawl baa wadi.
Haddanba soo furtay walaalo. Dagaalka waxaa ku ka socdaa balse naagtana soo noqotay oo kaa magaca maxaa kugu qornaan jiray?
Lacag bay igu qornayd, waa bedel.
Naya.
Nawaa magacayga waan soo ceshanay, magacay ayaan soo celinay, lacag bay igu qornayd.
Lacag baa kugu qornayd naa waxaan codkood garanaysa.
TikTok markuu washaa sheekada isaga soo qorto unsuga yarna waa saarsaday beesha waa aragtay.
Waxa laygu yidhi shiikhada iyada, waxa laygu yidhi inankii baan anigu daratan markuu inanku warqadii keenay oo wixii keenay oo hadlay oo waxaan kuri yiri ma qabo, haddana gabadha waxay dilkay keeni waayeen inanta ka shakiyey. Inantaasaa muxuu ahaye malaha dee inanta inanka waa la nebayay, ma garat?
Sax.
Iyo marmar qolaal markaad titida su'aal aad qabtida tira su'aal weydiyo lagu tuurayo walaalo.
Walaalaha dadka dad eeg, mid baa jirta walaal, haddaada caytinin oo meyti sagan oo waalan oo inta waalan ku jira meesha respect ka yeelan maysa. Inagoo dadka shacabka nusanahay hoos jooga moogta oo dhowrsoon Ilaahay ka baqaya, cidina soo qaban mayso.
Dhintay u caayaya, Ilaahay ha u naxariistee.
Yaa walaal, naagahan maafiyada waxa bumbunaya waa naagihii oo meesha laga soo qabanaya. Adigaaga caadigaa cidi kusoo qaban mayso, su'aalo laguma ogolo, wax laguma ogolo. Xigmadina anaga nagu duugan tahay moogta waxyaalo badan. Marka Xaruntaana waa xarun kale.
Maya wallahi. Wallahi waan yaabay de marka xanuunada laisku haysta xasanada qofka de mogta markaad su'aal weysa eeg, maaha ina maanta ani adigu haddaan maanta anigu wax kugu sameeyey heedhe oo mindi kugu soo dhuftay, waa inaad ogaado de waa in la ogaado aad tirahdid halkaas la furta tirahdid eeg, qofna markhaanti kama aha moogta in anigu kugu dhuftay, see lagu garanayaa?
Talaalaahi midaaba jirta hadda fiiri, wuu ku riday, wuu ku riday, wuu ku riday gabadha xanuun.
Idhegayso.
Gabadha walaale ee.
Walaal maye, hadda aniga qolka amaal baan daawanaya, ayaamaha iska dhan waa daawanayay. Waxay tiri muxuu ahaay, waxaa la yidhi gabadha waa kan, gabadha dhankeeda laga sheekeynaya, gabadha qisadeedi baa laga sheekeynaya, haye wiilka wax ka sheekeynaya oo qisadiisi iyo warkiisi haya ma jiro.
Walahi maya, waxaanay horta waa tuubaraac waxay ugu yeeraan ereygaas. Xaalay waxaan daawanaa qolkeeda waa arkay dhowr beri kahor baan arkayo qolalka harka daaroodka jibiga waa ka hadlaya meesha cadaalad ka jirin, gabadha qolka la doc ka rarantaysan, wax cadaalada jirin waan ogaa. Xaala naag wariyaa weyn oo Ingiriiska joogtoo la dhaho oo reerahaas isaaqayo, waxaa la yidhaahdaa Kaltuun baan dhegeysanaya moogta. Waxay ku leedahay ninkii dhakhtarka tegey ninkii maba ahanba, waa mataankiisii walaal. Marka mataankan ayadu see ku bilif garaynaysaa in ninka mataan la dhashay? Talabaad gabadh cuurka qabta oo sheekada keentay intii hore youtubere ku jirtay, intii hore iyo weligeed iyo maalinta ugu dambeysay qolka amaalimaanaysay, maalin qura mataan baa la dhashay lagama maqal. Maalinteed markuu wiilka meesha soo fadhiistay yidhi Allah malisay kuwa ikan anigu ninka la nabayaan ahay, sawirka haweentu sidato anaa leh, gabadha waanu isqabnay mar hore xilligaas 4 sano kahor, waana kala tagnay. Naagtii sheekadii bay daawatay, way bedesho, waxay tiri waa mataankiisii. Eeg, ayadaa tiri, cid buruuf u haysa male, waa lala qataba. Xaal gabadha weynada qolka saarnayd meesha baan dabcana u galo, horta wixii naag u qorantay baa soo qabanaysaba, wiilashii bay iska soo qabanaysaa daaradku. Dee wiilashu run ma sheegi karaan, naag lama murmayaan. Waxay leeyihin waa la iska yaro hubi, waxaad sheegaysa iska hubi. Qofki dhaaro waxaan cadaalad u baan oo labada dhinacba eegba, waxay ku leedahay nooc adiga laga dhigay qabiil. Marka inaad meesha waxa ka raran.
Maya eeg walaal, eeg, maya eeg, gabadhii waxaa la leeyahay soomaalinimo please, gabadha waa gabadh Soomaalid, wiilka laftigiisa waa Soomaali, xabashi maaha. Waa qof islaama, gaal maaha. Marka waxaa lagu leeyahay gabadha soomaalinimo ku eega, wiilkana maxay horta ma midh ma in la yidhi muxuu ahaayey, ma in hadda anigu marka hadda warkii soo cusbanaaday mise markii hore aan ogaa waxa wixii soo cusbanaaday wuxuu ahaa markii hore aan ogaan waxaan ku haystay dadka kan wax falanqaynaya, waxaan ku haystay wiilka maaragtay, maadaama wiilku uu soo hadlay, uu warqad cadayna keenay, ala leeyahay warqadii uu ka keenay Ingiriiska uu dhakhtarka soo maray waa fake.
Sidii loo lahaa waa feeg oo la yiri marka Ingiriiska wala wax feega lama samaysto, dhakhtar beenana lama soo bahalkistala meesha maaha iisoo qabo Hargeyse. Meel sharci iyo dowlad iyo kala dambeyn ka jirto.
Sax.
Hooday, waa ku salaamay adiga iyo gabadha kalaba.
Soo dhawo.
Inaad meesha cadaalad ma jirtee, dagaalaha waxaa laga dhex arkaa hadda wax inaad macogsin inaad waxaan haddaan si u fiirshay anugu qof weyn anaa si aan u eegay waxaana sheekadan dadkii laisku xamin jiray hal sayd baa buunbuuninaya. Talabaad waxaan ka yaabay waxaa lagu leeyahay erey kasta oo haweeneydu tiraahdo waa run, mataan baa la dhashay, waa run, dhakhtarkii cudurka baarakeeya musuq maasuq.
Oo waxaan ku weydiiyey reer Ceerigaabo maxay u yaqaanaan xuuraanka?
Xuuraanku waa xay.
Xuuraanka maxanuun bay u yaqaanaan?
Xuuraanku waa xay de, xuuraan baanaan garanayni be.
Soomaaliga waaweyn.
Xuuraanku waa xande.
Waxay tiraa Soomaaliga Ceerigaabo kusoo bilowdaay.
Xuuraanku maxaan baa?
Ma taqaanaa Soomaaliga?
Xuuraanku waxa weeye dhegedhegeyn. Qofkaas ma dhegedhegeyn buu baryaha ku maqnaa.
Meel wax soo xuraaninana maqlooda.
Ayaamaha ka meelahaas iska wareegaya iska daadaawanayaan.
Dee xuuraan baad ku maqnayd.
Wallahi bilaahi haa malaha saas ay u eg.
Horta ilaadada waxaad ogaataa waxa baan dhegeystay markay leeyihiin ninkan qof kale baa dhiibay sawirkiisa iyo qof kale oo mataankiisa iska dhigay. Adduunka horumaray hooday waa ku wada noolahay, waa aragtay, waa ku nooshahay. Qof bini aadan oo databasekiisii iyo dhiiggiisii iyo joog ilaa iyo dhararkaaga baa computerka ku jira. Marka qof kale iskama dhigi karo qof kaloo bini aadana oo marka qof la baarayo cid ku khaldami kartaana cid kale ma jirto. 94 iyo 96 iyo 86 iyo haddii farahaaga la hayay xitaa waa aad dambiilo tahay oo maalintaad waddanka soo gashay waa la helaya. Marka iskuma khaldami karaan qof qof u eg iyo mataankiisii waxa la yidhahdaa ma jirto. Ninkaasi hadduu xanuunkaas laga waayey uu negative yahay oo dowlad sharciga waddankeeda sharci ka haysto, waxa loo marmarsiiyodaa ma jiro. Waayo walaal dee daadkiisii oo dhammaystiran baa la hayay ilaa dhararkiisu wuxuu yahay. Marka laguma khaldmi karo qof kale inuu yahay, saan anigu aaminsanahay. Waxaan kale waa iska balan.
Ninkii la yidhi waa gabadh uu qariyey, been bay noqotay.
Jamiicu inaad qaar baa le
Dee inankii wuu fadhiistay oo inankii wuu soo fadhiistay, wiil Cabdixaafid la dhaho fadhiistay, warqad buu keensaday caafimaad inuusan qabina.
waxaas.
Wuxuu yidhi anigu ma qabo xanuunkaa totally. Inantina waxay tiri dayninkaa un baan ka qaaday, anigu horena uma guursan, ninkii igu horreeyeen guursaduu ahaa. Marka markuu xanuunkii qaatiyena dee wuu iga carara.
Dhib ma lehe, laba mid baa la samayn karaa. Waa in labadooda isku goob lagu baadhaa hadday isku wadan joogaan, isku meel waa in lagu wada baadhaayo.
Iyadu waxay ahayd reer Dubay gabadhaasi, iminkana waxay joogtaa Nairobi, Kenya. Warqadihii Nairobi lagu soo sameeyey waxaa la oranayaa fake maaha, waa warqa Nairobidaan aqaanay anigu, waa warqado saxa. Ingiriiska laga galay iyo caafimaadka Ingiriiska laga galayna waxaa la oranayaa waa fake, ama ninka waxaa u gala qof ay isu eg yihiin oo walaala yihiin oo mataan yihiin oo Xasan iyo Xuseen baa la oran jiray oo waa kaca.
Maya, Nairobi way joogaan dhakhaatiirtu, waxaan waa Ganis easy, Ingiriiska hadda way joogaan, laakiin muhiimadda waxa weeye labada qof
Dhakhtarka loo beeg hadeer oo kale markaad Maraykan aad caafimaad ka mariso oo emta oo kale iyo muxuu ahaayey, waxaa lagu dirayaa moogtahay hosbitaallo Maraykanku ay special u leeyihiin moogtahay, marka aad maraysid caafimaadka Maraykanka markaa usu baxaysid oo kale.
Dee Nairobi kuma yaallaan marka kuwaas, meel kalaa loo diraya.
Dugde kuwaasoo ma arag Addis Ababa meesha la dhaho lacag ma bixin kartid, laakiin halka kan Nairobi markaad joogtid adoon mari baa lacag dhiibaysaa, caadi baa lagaaga dhigayaa.
Okay, birtaa lagaa qaadaya.
Ha.
Haa. Anigaas maraa ka soo
Addis Ababana in yaroo bahalkee infection haddii jirkaa ku jiro, in yaroo bahalkee wax lagu oranaya dawooyinkan qaado, waad yara joogaysaa.
Inaadeen corona viruska markuu jiray meeshana waa hooyadii musuq maasuqa ee Afrika ee adduunka weeyaan. Nairobi mar corona qaadan jiray imika.
Marka Warqadda naagtu wadataa Nairobi ah mise ninkaa Nairobi ah?
Gabadha wadato.
Gabadhan.
Walaal eega oo sheekadan idiin sheegay, xataa warqadu Nairobi maaha. Gabadhan wiil youtuber ay u tagtay sheekada hore meelahaas ka hadli jirtay, kadibna wiil yaroo youtuber ay u tagtay. Wiilka waraysigu ka qaaday, way sheegtay wixii waxa sheegtay. Cunuga yaraa wuxuu ku yidhi si aan kugu aamino waa inaan dhiigga kaa soo qaado, inaan cudurka qabtid ii kala eeg. Inanka yar baa kaxeeyey, wuxuu u geeyey nin shaati cad oo madow ah Oo miis fadhiya inuu daktar yahay xataa ninkaa bilib garayn kara dharkale meel kastaa lagu gadaaye. Ninka madooba Kenyaatiga isagu lahaa wuu
Midna waa ku sheegaya, waa hooyadii musuqmaasuq weeye, waxba kama jiraan, reality lagama ogaan karo.
gabadha marka ruuxaasa.
Horta idinka qof AIDS iska baadhay mid ku jiraa? Hore qof AIDS iska baadhay?
Ilaahayba nooma keenin, maxaan iska baarnaa?
AIDS-ka dee hal maalin lama sugo, 7 cashaa la sugaa.
Waa laga baadhay, waa laga baadhay.
Anaa iska baadhay oo 7 cashaa la sugayey waa la siiyey.
Maya, mid ba waxaa jira moogta bahal yaroo testi sida maaragtay kan maaragtay marka uurka la iska baadhayo kalea maaragtay.
Aa ku jiraa.
Oo ka fudud miya?
Kaasoo kale waa lagugu eegaya. Eeg, marka qofka marka ugu horeysa marka la xoog lagaaga sii shakiyo oo kale oo la arko muxuu ahaayey in wax kugu jiraan oo kale, markaas kale dhiigaga lagaa qaadaya oo dee bahalka caadiga aad sii gelisa, ma garatay?
Me anigu iska socdo baan xanuun iga baadho oo culus bay iga qaadeen baan marin.
Hore lagaa qaadaya maaragtay kaasoo kaleeto ayaa dawo yar baa lagu darayaa. Dawo marka kaa lagu daro ayaa dhiiggaaga lagu shubayaa. Saas oo kale hadduu laba calaamadood soo qoro ama hal calaamad soo qoro, muxuu ahaayey, laba calaamadood hadduu soo qoro waad qabtaa, hadduu hal calaamad soo qorona ma qabtid. Hadda isbitaal ma aan ka shaqayn jiray ka hor baan waxaan garanayaa maalin hal islaan oo laga helay.
War aniga tay igu dhacday, anigu intaan dhakhtar isaga tegey anigoo waxba qabin, yaa kuul waxaad iga baadhaa mogti macaan iyo waxa weye waxay toy si guud ii baadh. Sheelaat Jarmalka waxaa loo goyay qof hadduu sheelaatan dhaafo inuu si guud isu baadhi kara mogti, isagoo guud macnaha cudurro guud iska baadhi kara. Si guud ii baadho baa ku wuri suuni nin dhalinyaraa baa tahay, daada Jarmalkana ma kuma jirin saddexdaas wax way qoray. War nin dhalinyaraa baa tahay, sheelaatan maad gaadhin, marka AIDS ba kaa baadhaa. Markaasaa de wuxuu iga baadh kolley meesha iibide wuxuu laba gaalo dhiigu iga shubto oo iska baxa. Gurigii markaan tegey yaani horta kaana iminka ma waxaad sugaysaa waad qabtaa iyo ma qabtid, wax kaleba sugi maysidba, waad qabtaa iyo
Soo dhawow.
markaasaa waxaan sugayey jawaabtii 7 casho. Toddobadii habeenba ma seexan, toddobadii habeenba anoo salo tobar maa lagaa helaa, waxaan waa cudure, talo maxaad martay, talo weligaa sakiin qof kale ku jarjartay ku jarjarata. Subaxii sideedaad anoo 2 kiilo iga dhacday, 2 kiilo oo la talo maxaa kugu watay, yaa meeshii tegey. Islaantii iyadoo qofkaasi ku haa hebel baa haa war negative aa horna dhaaf.
Maxaa la qabtide?
Hadda uma socon uma teginba.
Horta hooday
Salaam dhammaantiin.
Cabdiraxmaan,
waa kaa qaday walaal.
Marka bahalkan xanuunkan ceebkiisu dadku
Cabdiraxmaan qurxa, soo dhawow in adeer.
Deni baa lagu ogaa quruxdaas, anagu qurux isla soo aragnay, anaa iska naxa markaa muraayadda isku fiiriye.
quus bay ka qabaan.
Maxay caaw meesha ma cusbitaal bay isu bedelatay? Ma cusbitaal loo furatay miya baaritaan ah? Nabaar nabaar annagana intaas wuxuu nalaga helay.
Horta hooday, ninkan ilaa waddan dhakhtar official la geeyo oo waxaan reality laga dhigo. Kenya waa taqaana hoodo, aroos akhaad iskaga qaylayaan oo warqadda caafimaadka WhatsAppkaa kugu soo diray.
Inaya darwiishow, xanuunka sawalaa laysma qaadsiiyo.
Absolute waa isqaad.
Hadda ka hor waxaan garanayaa nin muxuu ahaayey Warsangeliya oo naagtiis intuu Itoobiya tegay, Itoobiya waxaan ka soo qaaday, hadhow toolada naagtiisii qaadsiiyey, gabadhiisiina ay sidii ku dhimatay, isagiina uu dhintay. Marka walaal, haddeer oo kale ninkii gabadhi waxaan xanuunkan mar walba waa la isqaadsiiya. Marka hadda gabadha haddii ay ku hesho ninkaas, maxaa ninkii loogu samaynayaa? Ma mag bay qaadanaysaa? Ma ninkii baa loo tooganaya maadaama uu xanuunkaas uu qaadsiiyey? Maxaa loogu samaynayaa macnaha?
Horta walaal dee adduunka
Shuruucda la marinaya iyo meesha joogaan qofka in xanuun loo qariyey, in xanuun lagu diray, waa dil bay la mid tahay. Qofka in xanuun loo qariyey waxay ka dhigan tahay qofka la dilay.
dib bay la
Dhammayd baa lagu ciyaaray nolosheedii dhammayd.
Ha, marka waxa weeye waa magdhow baa la siinaya ama ninka maxkamad baa loo saaraya.
Maya, bisha dambe oo maya, qadar wey horta iska qoran, laakiin bisha dambe oo hadda soo socda ama isguursanaya inay isbaaraan baa wanaagsan, si aysan hadhow qofku uusan dhibkaasoo dhan u marin. Xanuunkanna xanuun ku yimaada keliya galmo maaha, waa cadho Ilaahay xaggiisa ka timaada. Marka qofku isagoonba qofba u teginba wuu siyaabo kaloo badan ku qaadi karaa. Marka in oo intuu qofku uusan guursan uu isbaaraba fiican, labada qof ba isbaaraan, inkastoo dee hadda dumarka Soomaaliyeed aysan ba yeelayn ba aan ku baaro.
Horta cabdoodayo, horta 90% waxaa laga qaadaa galmada walaal. Waa ognahay, waa cadho Ilaahay, laakiin gogoldhaafka iyo sinada inta badan 90% xanuunkan marka la eego Galmada la isku tagaa laga qaada noocay doonta ha ahaato.
Laakiin dee walaa ha noqoto qofkaan waxba geysan haddeer, sida inantaas oo kale ay sheegtay, ay tiri de moogtahay anigu dee ninka xalaal baan ku guursaday oo isagu uu xaasidnimada qabay uu qaadsiiyey, dee walaal taas oo kale ma noqonayso.
Ama Maya walaal, taas waa dembi weyn Ilaahay agtiisana ka galay. Qofkaasi magdhow buu leeyahay loo saaro haddii waddanka weliba sharci ka jirto.
Maxkamadda halka ku qaadi
Waa waxyar baa idin weydiinaya baaya fiiri, hadda gabadhu iyadaa tiri wuu iqaadsiiyey, ninkiina ma qabuu leeyahay. Eeg, lacala hadday qabaan xataa labadooda, qofka hor qaadsiiyey qofka kale yaa garan kara, ku dhaaran kara? Cid og maladi ma iyadaa qabtay before qabtay, hadduuba qabada isagu maba qabuu yiri len qof meel soo fadhiista talaabiyadu.
Waa la ogaan karaa baa daraju leeyahay.
Saasaa fiican.
Maya, maya, ma aha. Mid baa jirta hadda gabadha iyadaa soo dacwootay. Hadduu ninkaas xanuunka qabo uu isagu yiri iminka ma qabo, ee haddana kusoo baxdo inuu qabo ku caddaato walaalo, dee isaga iminka qaadsiiyey.
Dee haa, laakiin waa in meel laysla geeya, kii hor qaadaa soo baxaya hadda kala socdo.
Cabdixaafid baa la yidhi baa soo hadlay kowdhe.
Sax.
Cabdixaafid wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi ninkii dhowr jeer baan la ballamay.
Haye.
Wiiga dhuuntay.
Okay.
Muxuu ahay, haddana waan wacay, waan la hadlay, wuxuu igu yidhi waxaa ii yimiday dad martiya kabacdi haddana wuxuu yidhi shaqa ii soo gashay meesha la dhaho Nairobi baanu socdaa.
Malaha iyada uu dee dhiig ka qaadaya maadaama ninku lacag haysto laga naawaa laykuu soo fadhiistay wiilka waryihii.
Haa, nin wiilkii uu soo hadla hadda gabadh baa igu tiri ma garatan maa soo aragay.
May hadduu soo
Waa arkay, laakiin ma dhamaysanin.
Dhowr
Laakiin marka walaal macaan de marka waxaa la oran karaa ninka waxbuu isaga la
Haa, sug soo daawaday waa tegaya, waa run haddii wax kale haa.
Waxaaba cajiiba qofka soo eedeeyey hadda muddo dheer baa kasoo wareegtay mo inuu markiiba soo jawaabay isku ogey oo markiiba afka furto, laakiin muddo dheer ka bacdi in barnaamij lasoo diyaariyey uu soo fadhiisto, taasaaba shaki leh.
Dee wuxuu yidhi isagii wuxuu yidhi masar aniga wuxuu nagu yidhi hadalka uu nagu yidhi waxay yidhi anigu mabay soo fadhiisteen bartan mana yimaadeenba, anigu waxaan iska cadaynugan uga baahanay haba yaraate ma jirto, laakiin dadka familigayga baa i cadaadiyey, cadaadis family baan ku imi meesha.
Adaad family oo maxaya waa qof dhan oo loo haysta inuu cudur halis oo bilaa daawo faafinayo.
Waxbaa sameeyey camal.
Maxaa u dhimanaya u baahnay inuu soo fadhiisto? Maxaa dhimanaa inuu soo fadhiisto qof dhan oo lagu eedeeyey inuu cudur faafinayo oo ummadda halis ku yahay?
Gabadhaas subxaana watacaala caafimaad Ilaahay hasi, Ilaahay baan u baryaynaa. Bishii khayrka lahayd baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Waa gabadh islaama. Ilaahay waxaan u baryaynaa caafimaad degdeg inuu Ilaahay ku bedelo.
Amiin.
Meelayna ka filayn inuu Ilaahay caafimaad ka siiyo subxaana watacaala. Waa xanuun xun, laakiin qofka Ilaahay ugu talagalay inuu ka dulqaado baa wax fudud.
Ilaahay ha usoo
Ilaahay waxba kuma aha, wax kale oo buunbuuninaynu u geli mayno. Ilaahay waxaan u barnaa waa gabar Soomaaliyeed oo islaama. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala bishii khayrka lahayd iyo tii khayrka qabtay waa lagu jira. Ilaahay ha ka dulqaado subxaana watacaala. Ilaahay baan u baryaynaa, wax kale inuu qabtaa laguma jirto.
Ooda
Laakiin walaal anigu waraysigiisa waa dhegaystay, Cabdixaafid baa wareysadii.
dhamaysto dhamaysto.
Anigu sharcile baan joogaa oo riisana waa lay eegay, waa lay shaybaanay, wakaa sharcigeygii, dhakhtarkaan tegey, wax walba waxaa laygu wax allaala waxaad qabtaa ma jirto. Markaan wuxuu yidhi cid kasta waxay ku cadaysanaysaa jidbixiyaanu ahay, dhakhtar baan leeyahay, waddan horumaray baan joogaa, sharcigaygii wax walboo laygu baarayna waan hayaa buu yidhi. Markaas ninkaas wuxuu og yahay nin isberi yeelay, laakiin haddii de wax kastoo isagu afkiisa ka yidhi Ilaahay baa og moodo. Waa la ogaan karaa wixii reality.
Ama hadal laguma qanci karo, hadal laguma qanci karo. Sida caadiga waxaa loo baahan yahay labada qof, qofka eedaysanaha ah inuu maxay haytoy isbaraxo, eedaysanuhu inuu isbaraxo.
Ma horta isagu ilaadeerow saas, laakiin Ilaahay baa diiday. Ma dhakhtar buusan tegin, ma ninkan dee wariyihiisa Cabdixaafid wuxuu siinaya baan run ahayn. Isagu wuxuu waa isberi yeelay, anigu sharci baan haystaa, baan joogaa,
Ooda waa israawiya baxaya anigu meel
warqadaydii waan haystaa, wax walba waan haystaa buu yidhi. Laakiin de Ilaahay baa, Ilaahayna waxaan u baryaynaa haddii gabadhu qabtana Ilaahay ha ka caafiyo. Waa xanuun xun, aad baan walahi uga naxay. Ilaahay wixii islaamana oo muslimana Ilaahay ha ka nabadgeliyo.
Aamiin.
Subxaana watacaala annagana Ilaahay ha naga hayo.
Aamiin.
Ayada Ilaahay baan caafimaad baan u weydiinaya, dembi dhaaf inuu Ilaahay ka siiyo.
Aamiin.
Waxaa maxaad haysaa? Waa lagu waayaa habeenadan shaqigii shaqadaad gashaa miyaa?
Wallahi maya, meelahaas iska wareega, waxaan iska aadaa markaan soo bahalkeeyo amaal iyo meelahaas iska wareega, waxyaabahaas soo egeega, iskana mashquula wallahi walba iska haya.
Halkaa tegin waa waradaas, waa xerada lagu weeyaa. Bishii khayrka lahayd baa lagu jiraa, iska cibaadayso.
Wallahi may qisooyin baa ka socda, marmaraad kaa yaabinaya baa ka dhaca.
Meesha la yidhaahdo waa meel shar badan oo maxaa ummad isugu timi. Ya, meeshan markaan waxaa la ilaahu sharkiga nabi qof bini aadan oo noloshiisii iyo axmaruurkiisii iyo camalkiisii iyo wax kale intay cid u fadhiisataa ka sheekeynayso. Dadkan miyaysan ogeyn inay dhimanayaan, inay qabri gelayaan, inuu Ilaahay laba malag saartay, waxaanay dadka sheegayaan inuu Ilaahay ka xisaabinayo. Ma oga baaragtid dhulka inay ka tegayaan, Ilaahay hor tegayaan.
Eegaya, waxaa la oranayaa "Ah, meyti meytida u maqaano." Waxaan kuri meytida saa loo shafshafaya, meytida saa loo caayo.
Waa kuwii Qabuuraha ku jiray.
Ya.
Waa kuwa dhintay oo qabuura ku jira lacaay. Ilaahay waxa uu ku socotaa waa iska daahooday bisha khayrka lahayd baa lagu jiraa, ha tegi, cibaadayso.
Qaarba xaafadahooda mucjisanimada iyo qaylada la fadhiyay dee waa kuwii waxa kan laga dhex hadlayana loo easy looga dhiga, wax walba lasoo qufaya, wax walba.
Adduunka way ka tegaysaa, waa inaad aakhiradaada ku xisaabtanto. Beri Ilaahay keligaa adigu waa qabri ku geynaya, kafan caad wata, gaarigii quruxda badnaa, baasaboorkii, wixii oo dhan adduunkaa korkiisa kaga tegaysa.
Taasaan beenaha.
Marka halkaa marka lagu gelinayana waxaa laala xeer.